Shirkadda Soo Gasho ayaa daafurtay barnaamijka Soo Gasho oo Guulayso, iyadoo shirkaddu ay sanadka 2021-ka ay macaamiisheeda siinayso abaalmarin dhul ah, iyadoo ugu talagashay macaamiisheeda kala duwan ee ku sugan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda, Cabdirasaaq Xasan Rakoob, oo ka warbixiyey barnaamijkani in ulajeedadeedu ay tahay in wax lagu celiyo macaamiisha kala duwan ee shirkadda Soo.
Maanta waxaanu halkan ku daahfuraynaa barnaamijka Soo Gasho Guulayso ee 2021. Waxa weeyaan waa markii labaad ee barnaamijkan si joogto ah aan u qabanno. Sanadkan sanadkiisii, xilligan xilligeedii ayaanu barnaamijkan daahfurnay. Ilaahay mahaddii, maantana wakhtiga wakhtigiisii ayuu qaybtiisii labaad iyo barnaamijkii labaad iyo sanadkii labaad iyo bushaaro bushaaradii hore ka weyn aanu maanta soo bandhigaynaa. Shirkadda Soo ugub uma aha inay bulshadeeda wax ku celiso. In badan bay bulshadeeda wax ku celisaa, hadday caafimaadka tahay, waxbarashada tahay, sboortiska tahay, danyarta tahay. In badan bay shirkadda Soo bulshadeeda wax ku celisaa. Sida oo kale macaamiisheeda joogtada ah ay iyana ku celisaa abaalgudyo, hadiyado iyo abaalmarino ay mutaystaan. Sanadkan maanta ah abaalmarinta labaad ee sanadkii labaad iyo barnaamijkii labaad, waxaannu maanta daahfuraynaa Soo Gasho Guulayso 2021, annagoo macaamiishayadu meel kastoy Somaliland ka joogaan ugu bushaaraynaynaa inay ka qayb qaataan tartankan aanu maanta daahfurayno. Tartankani wuxuu kaga duwan yahay, maxay ahayd, barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore. Maanta waxaanu bixinaynaa dhul si macaamiishayadu u hesho hanti maguurto ah.
Iyaguna waxaa si wada jir ah uga hadlay madaxa iibka shirkadda Soo, Muuse Maxamed Muuse, iyo madaxa suuqgeynta shirkadda, Sam Omega, iyo Mukhtaar Nuur Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Soo. Waxaanay dhammaantood ay ku dheeraadeen muhiimadda uu barnaamijkani uu leeyahay iyo shuruudaha looga baahan yahay macaamiisha cusub iyo macaamiishii hore ee shirkadda Soo si ay ugu guulaystaan dhulkani.
Haddaba macmil, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, waxaa fursaddani dhammaan u furan tahay dhammaan macaamiisheeda hadda nala jooga, kuwa cusub ee hadda inagu soo biiri doona iyo kuwii horey tegey haddii ay soo noqdaan. Shuruudda koowaad waxay tahay inuu qofku 3da bilood ee soo socday, ka bilaabmaysa maanta, July, August iyo Sebtembar, inuu si joogtaa ugu shubto intaanu ka dhicin. Qofku haddii uu rabo fursaddaasi inuu chance fiican uu ka sii yeesho, wuxuu samayn karayaa ama uu awoodaa 3da bilood inuu israacsado, ama 2 bilood hadday u saamixi weydo 3da bilood inuu 2 bilood wada bixiyo, ama bil kasta inuu bixiyo. Waa fursad qaaliya oon macaamiisheeda ugu talagalnay, waxaana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Kolley shirkaddu ujeeddada ay wax u bixinaysaa maaha keliya inay wax ka hesho ama faa'iido ka hesho. Ujeeddadeeda ugu weyni waa inay bulshada dib wax ugu celiso. Taasaa ah ujeeddadeeda. Waxaad ogtihiin inaannu wax badan oo baahiyaha bulshadeenna ku xeeran wax badan ka qabanno, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha aanu lafdhabar ka nahay. Dhammaantiyo waxaanu mar kasta u taagannahay taageerada iyo garab istaagga hiilka qaranka.
Gabagabadii barnaamijka Soo Gasho oo Guulayso ayaa noqonaya sanadkii labaad oo xidhiidh ah oo shirkadda Soo ay u qabato macaamiisheeda kala duwan ee shirkadda Soo, iyadoo shirkaduna ugu tala gashay inay sanad walba ay barnaamijkani ay ku abaalmariso macaamiisha kala duwan ee shirkadda Soo.